Oo dadka wax loo qabto, ummaddana si milge iyo sharafle loogu adeego. Reer Salaxley, halkan waxaan maanta qadada ugu samaynay oon ugu talagalnay maayar ku-xigeenka degmada Salaxley ee cusub. Ma aha nin cusub, nin hore u shaqayn jiray oo xildhibaanada ka mid ah, laakiinse xilkaa uu qabtaa cusub. Xilkaan uu kugu hambaliyay inaanu qadada kugu samaynay maanta. Soo dhawow, maayar ku-xigeen Wadaadyare, waa ku soo dhaweynaynaa. Maayar ku-xigeenkii horena waxaanu leenahay, isagoo hawl ku shaqo hawlo ku maqan, waxaanu leenahay adigana waxaanu leenahay xilkaa aad ka degtay waa kuga mahad celinaynaa, hawshii aad soo qabatay adkayd waa kaga mahad celinaynaa baanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, waxaan halkan isugu nimid maanta oo aynu doonaynaa in dadka aynu tusnayn la islaa baxadhay oo wixii hadalkii yaraa taagnaa uu dhammaaday, dadkuna ay yihiin dad wada shaqaynaya. Xildhibaanadii golaha deegaanka Salaxley, dad baa si kale u buunbuuniye oo wax kale akhriyayey inaanay wixii jirin ee ahayd uun xilka maantana mid baa hayey, berrina maantana mid baa haya, shalay mid baa hayey, berrina mid baa hayn doona haddii Alla idhaah. Waana la isu haneeyey, saasaana ku qurux badantahay, sharaf ku leedahay. Idinkana waxaad ka codsanay inta aad joogtaan haddii Alla idhaaho in hawsha Alla idinku asturo, idinkuna khilaafka ay naga ilaalisaan wixii dambe haddii Alla idhaaho. Aad iyo aadna waa idin salaamay dhammaantiin.
Kol haddii maanta halkan lagu soo khatimay khilaaf in badan dheeraani, maanta waxaan doonaa halkaas naga afko, deetana wixii hadale laga yidhaahdaa uu dardaar lasii dardaaray khilaafaadka uu noqdo. Dhammaantiin taliyihii saldhigu baa ayaa isaguna joogo deegaankii oo mas-uuliyiinta aniga ida kaliya ida waa mas-uuliyiintu ka mid yahay ugu moogta ugu macquulsan weliba. Waana ninkii Ilaahay uga soo dhigay sababta khilaafkii in badan taagnaaye Ciidagaloo dhamayn kari waayey. Taas waa taa. Maanta haddii maayir ku-xigeen cusub la doortay, kolley inta badan khilaafku wuxuu ka yimaadaan fulinta. Fulinta inta badan khilaafka sababta, kadibna xildhibaanada u faaftaa, waa dadka oo dhan bay faaftaa, degmada kusii faaftaa, meel fog bay gaadhaa. Haddii fulintii xogaa khilaafkii lasoo afjaray, in halkaa lagu gebagabeeyo oo nimanyow meesha Salaax la yidhahdaa khilaaf bay astaan u noqotaye laga daayo khilaafka. Nimanyow dad iskhilaafsan waxna ma qabsan karaan, deegaankooda waxma ma qaban karaan, lafooda waxma qaban karaan, ubadkooda cid ay wax u qaban karaan nimanyow ma jirto. Dardaaranka aan maanta ku soo khatibay khilaafka waxa weeyaan in khilaafka qof walba wuxuu tirsanay liqo, maxaa la idhahdaa, halkaa la isku gacan qaado. Khilaafkaas markuu meesha ka baxo, waxaa noqon doonaa dad laba, dadku laba un bay u socdaan. Inuu qofka khilaaf magaranaysa khilaaf ka dacwoodo, waxba iskhilaafsan wax laga dacwoodo, iyo in waxqabad loo socdo, waxqabad la isku raaco, labadaasay mid u noqotaa. Khilaafka halkaa inuu naga soo gabagaboobo ayaan maxaa la idhahdaa doonayaa, waanan hambalyanayaa maayirka ku-xigeenka cusub.
Xaaji Cabdi Bedel oo isagoo casuumadan iyo munaasibadan maanta u sameeyey maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Salaxley, Liibaan Cismaan Wadadyare. Sidoo kale waxaynu halkan uga hambalyanaynaa, soo dhaweynaynaa oo aynu u ducaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda culus ee qaranka u hayo maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Salaxley. Anigu waxaan ku hadlayaa afka ururada horumarinta iyo arrimaha bulshada degmada Salaxley. Run ahaantii degmada Salaxley waa degmo ballaadhan oo xoolo dhaqata beerley ah, waa agropastoral community. Maanta waxaa la doonayaa xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad. Waxa ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhagax dhigay mashaariico fara badan degmada Salaxley oo ay ka mid yihiin banka Qolcaday, kaasoo ah mashruuc la doonayo in lagu horumariyo deegaanka, oo mashruuca ugu weynaa, waa mega project. Hore degmada ugama hirgelin, qarash iyo lacag badan baa ku baxaysa. Sidoo kale mashaariicaha World Bank ay wadaan ee laga fulin doono Qoolbolole iyo Higlada ee loo yaqaano mashruuca loo yaqaano Somaliland Resilient Project, Food Resilient Project ama FSRP. Mashaariicaha waxaan doonaynaa inay maamulka cusub ee imika hadda yimi, maamulka cusub iyo golaha deegaanka, in laga wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado, loo midoobo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa oday Cabdi Bedel, ganacsade Cabdi Bedel, oo casuumadan bixiyey lagu soo dhoweynayo maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Salaxley, Master Liibaan Cismaan Wadaadere. Waxaa kalaan halkan ka salaamayaa odayaasha ugu miisaanka culus meesha fadhiya, jenaraalada saaxiibka ah ee halkan fadhiya, iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo maayarkeeda iyo xogayaha dowladda Salaxley, degmada Salaxley, iyo guddoomiye Sheekh Mukhtaar iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka halkan isugu yimid.
Dhammaan waan salaamayaa, inkastoo aanan dee magacyadiina koobi karaynin. Horta marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa. Malaha maanta waxaanu u nimid uun xafladdan aynu joognaa in aynu hambalyayno, aynu baarigno maayar ku-xigeenka cusub. Aad iyo aad baan maayar ku baarigaynaa. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa culus ee lagu dhiibay. Kolley shaqo culus baa kuu taalla, adiga iyo maayarka iyo xogayaha dowladda hoose. Keliya anigu waxaan ku dhiirigelin lahaa uun, maadaama ay degmadeennu tahay degmooyinka Somaliland ay ka mid tahay, Somaliland oo dhanna aynu jecel nahay inay horumarto, anigu waxaan ku dardaarayaa xildhibaanadii oo maanta meeshan jooga, malaha laba qof oo keliya taa ka maqan sida la sheegay, inay ka shaqeeyaan horumarka degmada.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madax dhaqameedkii iyo odayaashii ka howlgashay siday magaranaysaay ay arrintaasi u xalismi lahayd. Waxaanan aad iyo aad ugu boorinayaa oon dardaaran siinayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka in insha Allahu tacaala shaqo weyn baa Salaxley taalla, joogis weyn bay idinka baahan tahay. Hargeysa laydinkama dooranin, waxaa laydinka doortay degmada Salaxley. Waa inaa Salaxley bermadoobay ahayd intii u dambeysay xildhibaanadu is haysteen. Alxamdulilah, maanta hadday Salaxley magaranaysaa xildhibaanadoodii qacmaha is haystaan, sharaf bay noo tahay. Muddo badan baa idinka luntay, waxa idiin hadhay waa wax yar. Waxaa yar waa inay ahaataa in weyn oo qacmaha is haysataan oo si fiican magaranaysaa Salaxley looga dareemi karo.
Madasha halkan waxa ay kulmisay dhammaan xubnihii golaha deegaanka oo duqii iyo ku-xigeenkiisa ay ku jiraan, iyo dhalinyaro, waxgarad, odayaal, ganacsato, bulsho badan oo kala duwan. Runtii qadadan waxaa inoo sameeyey Xaaji Cabdi Bedel Cabdigaale, Allah barakeeyo, taasoo ugu talagalay in maayar ku-xigeenka cusub ee la doortayna. Horta waan ka yar hordhacay, waan hambalyeynaynaa Liibaan Cismaan Wadaadyare, oo runtii munaasabadani maadaama qof cusub yahay gaar u qusayso, waa soo dhaweynayna maayar ku-xigeenka. Marka hadalka xaajigaa siin doonaa. Muhiimadda hadalku wuxuunbuu ahaa nuxurka qadadu in bal kuley dee isbarasha dadka isuma hersanayne, haddana in koley islaab xaadhasho iyo wixii maaragtay haddii isriixriixi jiray iyo wax in halkaa la isku laab xaadho oo shaqo loo dhaqaaqo deedna.
Dee anu waxaan ahaa raggii maayirka doonayay ugu cadcadaabaan. Waxa weeye dee khilaafka hadduu naga soo afgaay, waxaan bulshada u sheegayaa in dee laysa saamaxo. Baashuna dee waa shax shax la wada ciyaarayo. Dee maalinba nin baa dee ilduufkaa ku guulaysanaya. Horta in bulshada khilaafka soo afgaay baynu dee u sheegaynaa oo xagga horumarka loo jeesto. Ragga inta naga maqan iyo inta joogtaba dee waanu wada soconno. Iminkana afkoodun baan ku hadlayaa. Waxaan bulshada u sheegayaa in dhibaatadii badnayd ee dee nalala kala safnaa maanta ay halkaa ku ilaabaan.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Cabdi Bedel oo ka mid ah runtii ganacsatayaasha deegaanka oo munaasabadan runtii qada sharaftaa u sameeyey maayar ku-xigeenka cusub ee degmada oo runtii shalay la doortay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda, duqa degmada iyo ku-xigeenka, xildhibaanada, odayaasha iyo runtii aqoonyahanka joogaba. Ugu horeyn waan hambalyeynayaa runtii maayar ku-xigeenka cusub in Ilaahay xilkaa runtii ku asturo iyo mas'uuliyadda. Mar labaadkana runtii waan la dardaarmayaa. Horta Liibaan waa dee muxuu ahaa xubintii ugu habbooneyd buu runtii ahaa. Maayarkana waxaan u sheegayaa Liibaan wuxuu ka mid ahaa waa nin soo shaqeeyo muxaafidnimada runtii wax ka fahmaya. Isagii iidiyo runtii waanu soo wada shaqeynay. Marka inaanay caqabado runtii abuurmin baa laga yaabaa si bisil ay runtii wax socdaan. Ilahina waxaan ka rajeynaya hawshaa runtii inuu fududeeyo.
Ugu horeyn halkan horta waxaan uga mahad celinayaa xafladdan qiimaha leh Xaaji Cabdi Bedel oo maanta u sameeyey maayir ku-xigeenka cusub Liibaan Cismaan Wadaadyare. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayran, intaad halkaa isugu yeedhay khayrkeeda Allaha ku siiyo. Ugu horreyn horta halkan waxaan uga mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Salaxley oo run ahaantii kow ka ah soo abjaridda khilaafkan golaha deegaanka oo run ahaantii ahaa mid ka kacay maamulka fulinta inuu saa inagaga soo gabagaboobay. Ilaahayna maxay ahayd toy inoo sahlay inayn maantaba saas quruxda badan isugu nimaadno. Mar annagu kulley golo deegaan baanoo wartegi, qaar kalena way iman doonaan.
Khaasatan weliba da xildhibaanka maxaa musharaxa ah Mukhtaar oo yiri dee way haysateen iyo maxaa garanaysaa. Waxaan leeyahay iminka de musharax waa tahay, laftarkaagu waad iman doontaa, laakiin waxa mujtamac ahaan guud ahaan waxaan u leeyahay, guud ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka ka soo jeeda, kuwa naga dambeeya iyo kuwa kasii dambeeyaba, anaguna markaa dee shicib baan noqon doonaayo ishaan ku hayn doonaa, laakiin siday noo daawanayaan uma daawan doono.
Aniga maanta waa mahadnaqu, aad baan idinku mahad celinayaa Xaaji Cabdi Bedel, golihii deegaankay doortay, odayaasha iyo aqoon-yahankaba. Insha Allah degmada waanu ka shaqaynaynaa, idinkuna nala garab gala. Khilaafkaygu Jamaal Case weeye, Jamaal Case naga qabta ya ha ma lagu saamaxay maanta bes. Haddii lagu saamaxay waa dhamaatay. Waay waay, waa aniga waa mahadnaquna, waa idiin wada mahad celinaya. Aad baa mahadsantiha.